Horta waa aad baa u mahadsantii soo dhaweynta aana soo dhaweyseen. Waxa weeyaan midna haddaan idin idhaahdo, waxa weeyaan waxaana taliya saldhiga ee degmada ayaanay waxaan ka hadlayaa macnaha xagga nabadgelyada. Macnaha waxa weeyaan waad ogtihiina waddanku dee sidii hore maaha. Nabadgelyadana in aada looga shaqeeyo oo dhinac walba looga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Kii aad moodaysa walaalka inaad u fiirsataa baa loo baahan yahay. Inteenna asaan xataa haddii layna hoos layna wada baaro aan saxahay, waad ogtoo meelo fogfog iyo Xamar baa laynaga soo wadagelayaa intaa. Macnaha markii laga soo saaray magaalooyinkii miyada inay usoo baxeen baa la sheegay, ay meel walba marayaan, waa dadkeennii Xamar. Waayahay, haddaba waxaa loo baahan yahay macnaha amnigii laga wada shaqeeyo, in la isogaado. Waxa weeyaan macnaha haddaad tidhahdaan dadkani waa wada reer miyi oo waxba ma qabanayaan, reer miyiga adag wax qabta. Ninka reer miyiga ahi isagaa wax qabta, isagaa nabadgelyada ka shaqeeya, isagaa ka shaqeeya, ninka xun soo sheega. Iminka waxaanu ka nimi maxay ahayd meeshii ahayd Laalayska, sheekaa ka socotay. Dee dadka deegaankuunbaa noo keenay oo warka noo keenay. Haddaanu ka nimi aniga iyo guddoomiyaha iyo xogayuba. Waxa weeyaan marka macnaha isku xidhnaantu ay jirto ee dadku xidhiidhka leeyahay, wax walba waa la qabanaya. Laakiin xidhiidhka haddaa goysaan oo guddoomiyuhu nala soo xidhiiri waayo, xogayuhu nala soo xidhiiri waayo, macallinku nala soo xidhiiri waayo, oo guddoomiyaha lagu soo xidhnaan waayo, dhammaan kusoo xidhnaan weydaano halkan u joognaana tidhahdaan maxaa naloo ogaan waayo, ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay isku xidhnaan baa loo baahan yahay, inaad guddoomiyaha kusoo xidhnaataan, inaad bilayska ku xidhnaataan, macnaha ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan inaad dee u samaysaan meel bilays oo malaa bilays uma baahnidin malaa. Ya waxa weeye cid malaa ka maarmaysa bilays. Waxa weeye waa deegaan, waan arkaa in deegaan ballaaran yahay. Cid maanta dee bilays ka maarmi kartaa ma jirto. Deegaan walbana isagaa samaysta. Horta marka hore halka bilays loogu talagalay guddoomiyaha ay usoo gudbiyaan, guddoomiyuhuna taliyaa ciidanka u gudbiyaa, saasay kusoo dhacdaa. Saasaa horta macnaha xaaladda dee istabciya horta idinku bal marka hore oo waxa weeye la shaxshaxeey oo macnaha waxa weeye annakana ciidan ina weydiiya marka ilaa meel kasta hadday nala gaarhso, waxaanu anakuna isku dayaynaa inaanu bal ciidan idiin keeno. Iminkana waxaanu kusoo dhaweynaynaa xooghaya.
بسم الله، الحمد لله، السلام الله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxa goobtan aan sugannahay waa Beeye Liibaan. Howl maalmeedka iyagii shaqo ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan booqasho ku nimid Beeye Liibaan. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay xaqayna waafajiyo, jumcadana Ilaahayna siiyo. Intaa ka bacdi, cabashooyin fara badan baad halkan ka sheegteen. Baahiyaha meel walba jiraa, laakiin Ilaahay unbaa dabooli karaa. Khilaaf muddo hore khilaaf baa jiray deegaankiinan ina ragaadiyo. Horta khilaaf markuu yimaadana dee raxmaadka Ilaah buu kaxeeya, wax kale iska daayo. Hay-adaad ka hadlaysaan, raxmadda Ilaahay baa yaraata. Horta dhexdiina inaad idinku isku noqotaan ood wixii khilaaf dhexdiina aad ka saartaan baa qurux badan. Ta labaad, hay-aduhu markay goobaha yimaadaan, hadduu wax khilaafi ka yimaado, dee way isku wada sheegaan. Ima hay-addan aad ka cabanaysaan halkan mashaariic bay ka wadeen, guddi horaa jirtay, waa kii khilaafkii soo kala dhex galay. Xitaa waxaa jirtay Action Aid. Marka waxaas way iswada gaadhsiinayaan oo iyagunbaa istilmaamo idhaahda meesha waxbaa ka jira. Dabeeta meeshaasi waa la xidhaa, cid ayna imanaysaa ma jirto ilaa idinku aad sasaxaysaan. Tan hay-adaha waxaa ka fiican idinkoo horta isku tashada oo muruqiina maala oo beerihiina wax ka soo saara. Wixii aad xaq u leedihiin dee degmada Arabsiyo oo ay aad ka kooban aad ku jirtaan, idinkuna xaq baad u leedihiin oo laynaga duudsii maayo, waa laynaga raadin. Laakiin horta waa inaad idinku isa saxdaan oo wixii dhexdiinna aad dhammaysataan. Ta labaad, dee cashuura aynagu waajibay 20-kaa saneed sheegaysaan, weli cashuuraad bixisaa ma jirta? Cashuuraad keentay may jirtaa? Waa maya. Haddaba cashuurtaana waa laynagu leeyahay 20-kaa saneed aad sheegaysaan, waana laynaga fadhiya. Idinku intood isku tashataan, dee cashuur qaadayaasha waa kan Madaxii maaliyaddu waa kan, madaxii dhulkaa nala socda, guddoomiyihii, xogayihii, aniga, taliyihii blaiska halka socda. Inaynu xidhiidh dhow aynu yeelanno oo maamulkiina halkan dee aynu wada shaqayno, cashuurtana dee sida dadka laga bixiyaan aad u bixisaan. Cashuurta markaad bixiso, hay'ad maa cid walba kugu iman tafahma halka. Markaad wax bixiso, cashuurtii aad iska bixiso kugu waajibtay, hay'adaha iyo cid walbana way ku soo xidhmaysaa. Waxqabadkeena halkaasuu ka bilaabmaya. Cashuurtii dee amnigeennii baa ku xidhan, caafimaadkeennii baa ku xidhan, waxbarashadeennii baa ku xidhan, nolol maalmeedkeennii oo dhan yaa dee lagu adeegaya. Adeegii haddii aasagu aanu jirin, waxa ma jirin. Marka waxaan naga codsanayaa inaad cashuurtana bixisaan, wixii aad xaq u leedihiin dee laynii raadiyo. Talabaad ee hayr turiin mu joogaa imika? Wuu inaga maqan yahay. Dee tan laftiisa markaad shir leedihiinna sidaasoo kale guddoomiyaad la soo xidhiidheen, isaga laftiisa inaad u sheegtaan baad qurux badan ood isku xidhnaataan, dee idinkoo isku duuban oo mid keliya unbaad wax soo ridan karaysaan horta. Laakiin intaad jira meesha aad isku duubnaataan ood wada shaqaysataan, wada tashataan, markaad meel ku duulaysaanna dee idinkoo wada socda aad goobtaasi aad noogu timaadaan, annaguna wixii itaalka iyaga ah dee laynaga hagran maayo halkaa hay'adahee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.